Kaa ay ugu qoran tahay dhashii SNM ee mar walba guur calanka sitee meeshan shaashada ka soo habaartamayo, soo qabso, waan ku soo qabanaya xagga
Waxaan jeclaan lahaa inaad iga dhex daqiiqad hadalka iga kalluumaya, haddii kale inaad daqiiqad.
Haya, ku soco, ku soco.
Waayi, marka aniyo waxaan doonayaa inaan horta Habar Jeclo fariin u diro. Horta Habar Jecloy, Muuse waa kaa maanta wadinkaa meel walba askartii Habar Jeclo ee ku jirtay qarankii aan baacsaday waa kuwaale hubkii buu noo diiday. Horta meeshan wax ciidan qaran oo horta meeshan ku hadhay walaysan u jirin iyo bila runta idiin sheegay xaqiiqda. Nin walba degaankiisii iyo meeshiisii buu ku noqday. Ciidankii iyo wixii hubkii jirana isagaa Muuse intuu, ma garanaysaa, isagaa isku ilaalinayo, waa loo socdaa. Samaroon baa u soo socota oo dhinacan kaga soo socota. Garxeejis baa iminka buuraha u koraya. Haddabaleega inta cid iga kaa celinaysa oo Ilaahay abuurtay walaysan u jiran iyo biliyo tole. Int qarankan lagu leeyahay ciidan qaran, ciidanka qaranku ma ciidan qaran baa jira? Isagii baa ninkan loogu gurigii, ma garanaysaa, Morgan
Waa Sheekh Caano, dadku way kugu loox guureen. Qaar baa soo qoraya waa Samaroon, qaarna waxay leeyihiin waa qalasyadii, qaar waxay leeyihiin waa Soomaalida kale.
War nul baantaa baan ahay anigu, eeg, nul baantaa baan ahay, dadkuna way yaqaanaan. Waxaan doonayaa markaa inaan ummadda u sheego maanta anoo intaasoo maxbuus soo qabtay oo aan hadda xitaa cadeymaheeda idin siin karo oo aan idiin daari karo, oo garaadada loo geeyey oo la dheyey oo la, ma garanaysaa, si wanaagsan loo soo dhaweeyey, kabacdi Laascaanood la geeyey, ciidan maxaabiis ku dhow 500 oo horena, ma garanaysaa, ay joogaan degaankaygii iyo dalkaygii. In maanta laba maxaabiisa ay qabteen ciidamadii oo weliba aan hayno fiidiyoyadii iyo cadaymihii ay sidaa ula dhaqmaan, ilee berriba dagaalku waa ka dhacaye, rag ishor fadhiyeenu nahay.
Maya, si xun bay sameeyeen labadaa maxbuus, waan ognahay. Si xun oon qiimo badnayn bay sameeyeen. Maxaabiis ka badanna waa laga hayaa, manay wanaagsan inay sameeyeen oo taasi way ku ceeboobeen. Laakiin adiga su-aalaan ku weydiiyo, adigu maxaa dhacay? Maxaad adigu deegaankaaga aad u fadhiilaaday ee aad deegaana aad lahayn u qabsanaysaa haddaad qalas tahay?
Waaye, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta anigu degaan aan kayga ahayn oo aan u socdaa haba yaraatee ma jirto. Meeshii xuduud beeleedka ahayd baan fadhiyaa, meeshii dagaalkii 25-kii August garaadada.
Xadkaagu miyaanu og ahayn? Og miyaan la isku ogeyn? Adigu maxaad ugu soo dhaaftee nimankan Habar Jeclo dhulkan ay deganaayeen aad uga kicisay?
Nimankani iyagaa ka soo qaaday weerarka. Haddaan dee indhaha layska qaaday, nimankan iyagaa ka soo qaaday. Laba nin oo masaakiin oo reer baadiya oo, ma garanaysaa, Jaamac Siyaad weliba ka soo jeeda bay u yimaadeen. Labadii nin baa la dilay. Meesha lagu dilayna waa, ma garanaysaa, waa Buqdharkayn. Dee in ninkii la dilay tolkiis baa baxay oo Jaamac Siyaad ahaa, dee way u soo aareen. That's the reality. Reerkii uu ka dhashay.
Laakiin Nimanka dilay waxaa la sheegay inay Sacad Yoonis ahaayeen oo aanay Habar Jeclo ahayn.
Wax ka jira arrinkaa ma jiraan. Nimankaasi waxaa niman Habar Jeclaa, laakiin shaambadda waxaa la doonayay in Sacad Yoonis iyo Dhulbaante la isku dhufto oo dagaal dhexdooda laga bilaabo. Nimankaa la dilay waxaa dilay waxaa Habar Jeclo, Habar Jeclaana dishay. Meel laga aasan nimankaa waa la waayey, guuto dhanna waa lagu dilay. Weliba xitaa dee laba nin, labada ninba hubbay siteene, waxaa dilay niman Habar Jeclaa oo khaasa oo raasaa dilay.
Waayahay, bal haddaynu isku dayno inaynu dagaalkan soo afjarno, Muuse Yuhuudina maanta wuu ku talagalay Habar Jeclo in la mariyo ayuu doonayaa, oo Dhulbahantana isna dee isna dad laga laayo Habar Jeclo oo cidna uma turayo. Shalay Garxajis abtiyaashii ayuu baabiyey, u xasuuqay 1994. Marka dhoweydna waad ogeyd siduu Habar Jeclo waa kii usoo raacay sheegaanta samaystay ee noloshaba u diiday nimanka. Haddana Habar Jeclo u xasuuqaya, uu doonaya in aakhiro loo diro. Dee ninkani waa ahlu naar oo waa nin askari ahoo isagu macaanka madaxtooyadu doonaya inuu sii dhuuqo iyo labada sane ee xaaraanta. Adigu haddaad tahay nin dhulbahantaa, hal maxaad u aragtaa? Sideed isleeday baa ila waa isdhasheen?
Waayahay, waa su'aal wanaagsan.
Habar Jecleen Habar Jeclo waa isdhasheen, meel kale tegi maysaan, xabadi macno ma samayso. Adigu bal Isaaqii miyaad wax macnale ka weydo caqlile? Xaggay salaantu sala ka xidhmi laaday? Maxaa waa maxay waxaad nabad loo qaadan laayay? Maxay adigu xal maxaad u aragtaa si aynu uga badbaadno dagaal?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsanta, Jaamacow. Waa su-aal aad u wanaagsan oo weliba qiimo badan. Horta dhagihii waan tooba, dhagihii Ilaahay waanshaa waan tooba. Ragna wuxuu ku dhaamo walaal, walaal iga tag, wuxuu rag ku dhaamo lawaa. Nabad adduunka ka wax ka wanaagsanna ma jirto. In maanta anigu aan dagaal galo, dee wax laaliya waxaan ka keenaya faa'iida igu jirtaa ma jirto.
War degaankaygii baan fadhiyaa, dalkaygii baan joogaa, xuduuddaydii aan 8da bilood oo ummadda Soomaaliyeed makhraati ka ahayd oo gaal iyo islaamba isugu yimid. War degaanka, war tag halkaagii tag, war xuduud beleedkaagii tag, war Muusow ka da, war jooji, war ka da. Halkaygii baan anigu taaganay. Tanna maanta ninka dabada ka waday waxaan shaambadan iyo magacan u soo samaynayaa waa Muuse weeyaan. Anigu maanta soo nin Dhulbahantaa meehi. War cid nabad iga jecel ma jirto haba yaraatee. Halkaa hadday Habar Jeclo degaankeeda, iyagaanu maanta iyo Sacad Yoonis baanu degaan wadaagnaa. Hadday degaankoodii iyo dalkoogii ay nabad doonayaan inay halkaa ay ku fadhiyaan, meel aan u socdo iyo gardarro aan u socdaay ma jirto. Waayo nin gardarro iyo xaqdarro ku socdaa walla iyo wuu jabaa.
Ma Waaya, iga deg, iga deg. Halkan nin baana lagula jiraa Awdal ayaay, nin baa inagula jiraa halkan, waa nin Gadabiirsiya, waa madaxdii reer Awdal isaguna. Inta badanna waxaad moodaa xagga xaqa raadista inay abadee aadba Samaroon imka idin taageerto. Waxay yidhahdaan dulmiga ku dhacay walaalahayo. Askari weyn nagaga jirtay dee habaarqabayaalo dee meesha Muuse u shaqaynayo dee $80 ku shaqaynaya, laakiin dadnimo ahaan anigu maanu taageersaneen. Iyagii baaba hadda iminka liito oo laftoodii aybay u hanjabayaanba Isaaqiyo islaamaha meelaha fuushane qol xunoo urayo la yidhaha mooye inaad aragtiyeen kale mooye, mid la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa Master Africa oo Sacad Muusaha iyaga ah oo xaaraan oo afar islaamood oo ku uunsada meel isugu keena, kaasaa aad looga caayaa Samaroonta iyo garaadada labadaba ee Hartiga labadaba. Markaan kuu soo koobo, Adal Ambayer, xaaladda halkan ay marayso ee aadka u qallafsan ee weliba dee waa dad Soomaaliyeed oo walaalaha uuna marka loo eego reerka la yidhahdo Habar Jeclo maanta yidhi Isaaq iyo de qarankii wuxuu qaban waayey baan keligay qabanaya, anaa Dhulbaante beri baanu isdili jirno, Salaan Carrabey iyo Qamaan Bulxan baan gabayo u tirin jiray.
Jaamac walaalaan kaa dhexgaladaa ku watee, maad inoo keeni kartaa qof nimankaa ay xabaddu naga dhexayso, qof ehlu cilmiya oo doodi kara, idinkuna aad dhexdhexaad noo noqotaan si ay dooddu inoogu qurux badnaato? Waad mahadsan tahay hadday macquul tahay.
Dee maba kala aqaano anugu Habar Jeclo, maba kala aqaano iyaan keenaa, waa Habar Jeclo ay soo qabsada.
Qof dee magaciisa ku hadlaya oo dee magaranaysaa dee waxa uu damacsan yahay, aniga fikirkayga baad weydiisay, waana kaaga jawaabay.
Dee horta Habar Jeclo waa maya, Habar Jeclo waa dad gobay iyo dee dad nacasa labadaba way leeyihiin, laakiin anigu mar walba waxaan taageerayaa ninku waanu khaldami karaa, waanu isasixi karaa, laakiin dee haddaan cid soo qabanayo mid caytamaya ma soo qabanayo anigu, waa tuuraya, laakiin waxaan soo qabanayaa qof sharaf leh oo bal dadnimadana aan ka tegayn, xalku wuxuu yahayna sheegi karaa oo yacni caytan adiga xataa laftaada kaama ogole caytan inaad caytanto. Marka insha Allah bal anago Habar Jeclo soo qabsada, Habar Jeclo.
Ceeb weeyaan, golaanu joognaa, meel wanaagsan baanu joognaa, ma garanaysaa, ceeb weeyaan.
Habar Jeclo xagga sare soo qabsada, Habar Jeclo, Habar Jeclo yaa ku jira qolalkan? Habar Jeclo balaa soo qabsada xagga sare.
Warsama fale, waa waqti daba kulley, aniguna waan kaa degayaa. Anigu laba kelmadood baan kaga sii tegayanaa.
Haye, soco, ku soco.
Horta Muuse Biixi dagaalka qaabtu meesha uu la rabay waxa weeyaan muxuu maaragtaa bay u maraysaa, waayo dagaalka dagaal qabiil buu rabay inuu u bedelo markii horeba. Lama arag madaxweyne la dhaariyey oo ummad loo dhaariyey oo yidhaahda macawisley ama dad dagaalamaya oo maleeshiyaad is urursaday baanu hambalyeynaynaa sida ay waxa weeyaan ay u dagaal tegayaan. Anu weligay dunida taariikhda kumaanaan arag. Nimanka Habar Jeclaa mid baa laga rabaa, laba laga rabaa. Inay colaad la qaataan nimanka waxa weeyaan Dhulbahante ay ood wadaaga yihiin oo yidhaahdaan anagoo Habar Jeclaa ama anagoo Isaaqa baanu dagaalamaynaa, waxa weeye waa waxa inoo kala goyso. Aanay kuna soo gaban ciidanka qarankaana difaacaya iyo qarankaanu nahay iyo Somaliland baanu difaacay, wax Somaliland la yidhaahday ma jirto. Iyo inay nabad la qaataan dadka ay isla nool yihiin, ay walaalaha yihiin, waayo waxa weeyaan oodi abka dhow. Muuse Biixi fajigii au laaqayay waxaad moodaa reerka la yidhaahdo Garxajiska ama Garxajis Bari inay fahmeen, deetana ay ka fiirsanayaan oo aanay ku degdegayn dagaalka, laakiin xabad xabad la qalda ay ku dhex jirto. Habar Jecla waxaa odayaashooda laga rabaa kow, nabadda ay ku baaqayaan garaadadu inay la qaataan oo idhaahdaan ciidankaynu kala qaadano.
In ay heshiis la galaan, ay yidhaahdaan iyo inaan isku soo xadgudbin, muxuu maaragtay, deegaanadeena oo aynu kala nabad galno, dabadeetana la sameeyo guddi dhexdhexaadin ah oo waxa weeyaan labada beelood ka kooban inay qaataan baa u dana. Haddii ay qaadan waayaan oo ay nabad la qaadan waayaan nimanka ay isku ood wadaaga yihiin, anu waxaan aaminsanahay deegaanadooda iyo dhulkooga iyo dadkooga iyo dumarkooga iyo caruurtooda unbay saameynaysaa dagaalku marka reality la idhaahdo. Waayo reerka ay la dagaalamayaan markii horeba dagaal baa lagu waday oo dhowr iyo soddonkii sane ee ugu dambeeyey Somaliland jirtayba system qabiil iyo system muxuu ah dowladnimo iyo system argosil intaba waa lagula dagaalamayay. Marka runta aynu isku sheegno dee, marka reality la idhaahdo, waayo reerkaasi maanta waxba dhul kama yaalaan. Quwadii ummadda Soomaaliyeed ama gobolada waqooyi quwadii ugu weyneydna maanta iyagaa haysta, iskamana celin karaan. Waa nimanka 32kii sano qarankii la dhoobdhoobayay maalinkii geldinkeed inaadan afka u dhigtay.
3 saacadood, 2 saacadood.
Haa, inay 10 jeer boqol laabkeed ay ka fiirsadaan dagaalka ay ku baaqayaan iyo hoogayo baidaa iyo reer hebelow noo soo gubada iyo isku dhiiqan iyo sokortan iyo bariiskan loo dirayo, inay ka fiirsadaan ay nabad la qaataan baa u wacan Habar Jecli marka reality la idhaahdo.
Allah yaciise.
Haddii reer Sheekh Isaar uu dagaal isku qaado oo ay nimankaa Habar Jeclo sida loo khiyaamay, dhooqada lugaha loo geliyey, Garxajis loo geliyana, waxaan aaminsanahay Garxajis baa kasii darnaanaya Habar Jeclo, waayo Garxajisku xuduudo dhaadheer bay nimanka la leeyihin oo ilaa kilinka shanaad buu dagaalku ku faafaya.
Waayahay ama su'aal halkaan kaa weydiiyo. Iska daaba Garxajise, Isaaq oo dhani hadduu isa soo raaco, ma kula tahay Dhulbahante maanta nimankaa weerka casise geerida u soo diyaar garoobay inay iska celin karaan?
Iskama celin karo. No, iskama celin karayo. Inaadeer, Isaaq iyo Dhulbahante iyo Gadabuursi iyo Ciise oo wada soco, anigu waxaan u aqaana huwanta la sheegayo inay xaggan innaga ay tahay ayay nimankani inaadan afka u dhigteen, inaadan Majeerteen iyo walaalahood iyo Dhulbahante waa aduu Hartiba afka u dhigtay inaadan oo gebigooga liqay. Ma kula tahay Isaaq oo hubkii maanta laga qaatay oo aan dhaqaale haysan oo wax allaali iyo wixii BM la odhan jiray oo dhan nimankan ay gacanta kaga dhigeen bay Isaaq iska celinayaan ciidankoogii iyo dowladoodii, niman waxa weeyaan gebigoogaba saacado gudahood u liqay, miyay kula tahay adiga? Waa jar iska xuurid.
May.
Anigu waxay la tahay uun in xabsiyada Garoowey iyo waxa weeyaan Mudug oo Kalkacyo ah iyo waxa weeyaan Sool iyo Sanaagtaasuna ay buuxsamayaan, ay xabsiyadaasi muxuu maaragtay ka buuxsanayaan, reer Sheekh ay kasii buuxsamayaan. Hadhowna waxa weeyaan la odhan doona, nimankaasi odhan doona xabsiyadiiba way naga buuxeen, wixii waxa weeyaan maxaabiista la qabto dhexda kusoo dila.
Maya, Xamarba way u diri karaan, Xamar xataa way u diri.
ama Xamar loo diri doono. Haa. Midda labaad, maxaabiista la qabto lama dilo, waayo adba maxaabiis baa laga haya marka reality la idhaahdo, waayo 500 maxaabiis ka badan baa maanta ay Dhulbahanta haystaan. Laba maxbuus haddaad qabato ood nolosha ku disho, dee nimankan hadhow maxaabiista ay qabtaan way dilayaan. Inaad niman badan oo cadhaysan baa jira, waayo
Maya, waxun bay sameeyeen, waxun bay maanta sameeyeen labadaa maxbuus way ku ceeboobeen Habar Jeclo maanta labadaa maxbuus.
Marka reality Waa gudnimo, waa ceeb weeyaan, waayo saraakiishoodii baa maanta Habar Jeclo laga hayaa ugu waaweyn. Laba maxbuus ay qabteen inay dilaan maaha, inayna sharaf ay usoo kaxeeyaan, ay Burco keentaan bay aydo ay idhahdaan, weliba ay madax furasho idhahdaan laba kalaan ku doonaynaa. Sidaasa uga wanaagsanaan lahayd. Anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa, war systemkii goboladii waqooyi way burbureen. Nimanka Dhulbahanta maalintii ay dagaalka ay ku socday way yidhahdeen waar kala dhimanayayna isku dhiman, wayna kala dhinteen. Maanta Dhulbahante waxa weeye reer Sheekh Isxaaq wayna isku dhinteen. Dagaalkan ku joogsanayana maaha haddii aan Ilaahay faraj inoo soo bixin oo masnuunka meesha jooga Ilaahay naga soo qabanayo, naga kaxayn, ama ummadda Soomaaliyeed ba Ilaahay intuu faraj keeno Soomaali aanay soo dhexgelin labadaa reer ee Harti iyo Isaaq, oo weliba dagaalku aanu muxuu maaragtay maanta Isaaqu ay ka fiirsanayaan, ay leeyihiin war Muuse waa wey, oo nimanka Garxajis weliba ay muxuu ka cagajiidayaan. Isaaqna hadduu dagaal isku raaco waa tii ugu darnayd gobolada waqooyi waa la waaya. Weliba deegaanada ugu badan Isaaq waa laga qabsanay. Car saw caawa halkaa ma joogno. Anigu Samaalow maalintuu dagaalku bilaamayey niman Isaaqabaa igula dagaalama. Waxaan ku uhi ciidanka halkaa ka dagaalamaya haddii wax la qabto iyo wax farxaday iyo wax la dilay iyo maxaabiis laga dhigi waayo, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tolaahi, garkayga aan leeyahay baad qorrada iga xiraysaa maan ku uhi. Waa maalintuu dagaalku bilaamayey, carruurtu mudaaraadayeen, waxa weeyaan muxuu maaragtay, waxa weeyaan nimanka Dhulbahanta ay shirayeen. Mayane waa la soo xirayaa, dhulku ma guura bay lahaayeen, dadkaa guuray, nimankan way guurayaan.
Maantana dhulka laysku haystay muranka ka jira waa dhulkii muxuu maaragtay waxa weeyaan beelaha reer Sheekh Isaaq. Hadday sii firig firiglayaanna, wallahi Caynaba way ku daynaysaa, Oog way ku daynaysaa, Burcaagteeda laysla imanayaa, waa laysla ballaaranayaa, galbeed baa lagu soo qixi doonaa, xasiida ayaa laga wada cuni doonaa, ama waxa weeyaan kaamba laga samayn doonaa reer Sheekh Isxaaq bariga ayaa wallahi waxa weeyaan Hargeysa laga samayn doonaa.
Waayahay. Hadalow, taasha u dambeeyaan ku siiyo. Niyo anigu dee dhulka ma kala aqaanee, meeshan iminka la isku haystaa ma tuka ma Yoocadii iyo Tukaraq iyo Garowe iyo baa halka la isku haystaa iminka, waa halkee?
No, waa degaanadii Isaaqu ay lahaayeen baa muran galay nimankani.
Isaaqa.
Waxa weeyaan waa wallaahi waa bilaa dhul Isaaq baa laysku haystaa iminka. Weliba way soo siqayaan nimankan.
Jabay, jabay.
Iminka Boqodhankeyn meesha la yidhahdo Habar Jeclaa deganayd gebigoogiiba waxa weeye maalin dhaweed xataa garaadada Dhulbahante ka soo noqday bay ku dhahay ciidamadoodii. Haddana nimankana dagaal soo qaaday, dib baa loo qabsaday, lamaba sii daynaya bay kuleeyihin, waanu sii soconaa bay kuleeyihin moogta. Wayna soo siqayaan. Hadday dagaalka sii wadaan, Caynabaa ku xigaysaa. Waxay dantu ugu jirtaa nimanka Habar Jecla inay nimankan heshiis la qaataan, waayo way ka awood wen yihiin, way ka tababaran yihiin, way ka shiish yahansan yihiin, way ka khibrad badan yihiin, way ka dagaal yahansan yihiin, wayna ka hub badan yihiin, iskama celin karaan.
Allah yacisag, Allah yacisag. Adalay, hadalka noo hambe, hadalka noo hambe, hadalow.
Ma inaad marka reality la niman ciidankii la tababarayay ee 32-ka cunay, maleeshiyaad yaro qor yaro oo waxa weeyaan gebigooga xiiqsan oo qayilaya oo 3 saacadoodna dagaalamaya inaan iskama celin karo nimankan moorka ay ku dagaalamayaan.
Waayo inaan geesi oo hagaagixin aan rag kala dad kala iyaguna isugaya. Sii deg, khayr baan kuu rajaynayaa. Geesi geesi dhalay.
Waayo, waan salaamayna.
Waayo hadal ambayr waxaan raacsanayaa hadalkiisii qiimaha badnaa uu jeediyey. Waxaan raacinayaa reer Xamarku waxay yidhahdaan "Abkay dooli dilow, dad nool maasudaha." Abkay dooli dilow. Waxaa dhacday waqtigii Xamar ayaa la tegey. Markaa waqtiyadii hore dadku ay isgaranayn bay ahayneen la cusbaa Maxamed Siyaad Barre qabsaday. Dabeedna dooliga nimanka reer Xamarku way ka bogboghi jireenoo markuu meelaha kasoo baxo jiirku way ka yaaci jireen. Dabeedna mid reer Xamar oo mid reer Hargeysa oo hangool halkan ku sita, bursita ayaa sidaa ugu sakaara tuulay oo jiirkii yaraa baa dhintay. Abkay dooli dilo, ninka dooliga dilay dad nool ma asudaaha bay yidhahdeen. Talo dad nool miyuu u daahaya? Nimanka huwantii Samaroon, Ciise, Gabooye, Isaaq, Gurgure, Akishe, maxay maxay maxay, lug sidaa u liqay. Habar Jeclo Macawisley ma u daahayaan? Waa maya wey. Intaas igamaha waa iga naxariiso. Waxaan doonayaa Habar Jecla inay caqli ku darto oy maanta fakeraanoo ay yidhaahdaan: "War ninkan Muuse cadaabaha idinku guraya idinku bal waaye golihii guurtida inta Habar Jeclo ka joogta iyo inta baarlamaanka ka joogta iyo inta Garxajisoo keliya ka joogta hadday veto power sameeyaan, Muuse gebigiisaba iyadoo berisaa u xidhay oo lasoo qabtay oo gudaha la dhigaa la arki doonaa." Ilahay ogi oo gudaha la dhigay macaynimadiisa lacagta laga qaaday. Ina qof baa halkan ku jira yidhi su-aal baan ku weydiinaya, star baa ugu qoran, ma inan baa ma nin baa? Soo dhowow.
Waa gabadh, waa gabadh inaadeer. Salaamu calaykum. Horta marka hore aad baan idin salaamayaa.
Calaykum asalaam.
Marka xigta, anigu adiga laftarkaagan su-aala kuu qabaa.
Aniga maxaad igu mashquulshay? Maxaa qaran baanu ka hadlaynaa, Muuse Biixiyo nus milyan qof liqay baanu ka hadlaynaa, dadkii oo isku baaba'aya oo Dhulbahantiyo Habar Jeclo isnoo walaalaha baanu rabnaa nabad inaanu ka dhexino, dagaalka joojinaa. Ma maxay sababtaad aniga igu mashquulaysaa inaad
Walaala kudoorta haboodina dhexda su-aasha waxaystay garan maysidii xageed u xanaaqtay adigu yaad hubka igu soo guratay. Walaal heedhe, horta marka ugu horeysa dagaal faa'iide male. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ummadayada kala qaboojiyo labada dhinacba, kaalkaa ka dhimanaya iyo kaalkan ka dhimanaya labaduba. Inaad waa dad Soomaaliya, wadadaan ehelnahay, wadadaan walaalanahay, wadadaan isdhallo. Yacni Daarood halka ugu dambaysa iyo Isaaq halka ugu dambaysa inaad waa isu reer ayay, waa isu ree abti. Ilaahay horta waxaan ka baryayaa in Ilaahay dagaalkaa inaga soo afjaro.
Aamiin.
Madaxdaa inaga xumaatay ee ina bus ina bixi lambarwanka ka yina, Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa ka khayr badan oo ummadda qalbigooda iyo nabadoodaba soo celiya in Ilaahay inoogu bedelo, ayagana Ilaahay ina dhaafiyo, si khayr qabta inoo dhaafiyo. Taasina waa
Aamiin, aamiin.
Inaadeer, anigoo gabadh Isaaqa waxaan leeyahay, aniga waxaa madaxaygana qaadi la-aya inaadeer, Muuse waa shaqsi, waa ninkaa guracan, waa ninkaa meesha inoo fadhiya. Habar Awal oo dhammi maxay Muuse u qaban weyday? Maxay uga hadli weyday? Maxay u odhan waayeen annaka nama matalo? Maxay u odhan waayeen annaku kuma raacsin? Maxay bartaa ugu bixi waayeen ay isu barixi waayeen? Habar Jeclo iyo reerka laydhaa Habar Awal, inaadeer, cuquba kataliskay ka galeen tolkood, ay daadifeeyeen, ay u heshiiyeen, ayna Inuu kudaafadii ka mid yahay oo odayga kale Saleebaangaal la sheegaya ka mid yahay oo ina Muuse ka mid yahay, maxa cuqubadii unbaa maantana qarqaraxdo? Qorigii lagu waday Garxajis baa ka qarxay meel kale. Maxaa loo qaban waayo inaadeer Samaroona? Mid baan leeyaye, inaadeer Isaaq rag bay maantaysayaan. Raganimadoodu waa inay dadka dhex galaan Soomaalida ah oy Dhulbahanta la hadlaan.
Samaroon haddaba aad weydiisid, sug sug, Samaroon waad weydiin doontaa, anaa tayda kaaga jawaabo.
Marka inaadeer waaye teena aan usoo noqdo gudaheena e, inaadeer mee raggii kale ee ninkan ilan waxa weeyaan qof walba imanka nimanbaa buur fuulay soo mayhayn, rag tolaa lala hadlay oo soo dejiyey soo mayhayn. Inaadeer meeday taladii Habarawal? Maxaa ninkan ama loo daadifayn waayey? Maanta way qaban karaan, way ridi karaan. Maxaa ayaga afkii ka xidhay? Maxay la aamusan yihiin? Maxay ta qisadaasi? Bal iga
Walaal, aan kaaga jawaabo aniga Habar Wala, Habar Wal reerka la yidhaahdo Muuse wuxuu ka dhashay reerka miidiya xaaraanta ku haysta. Waa reerka la yidhahdo Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil, labadaa reer baa la kala yidhahdaa. Waa reer waxaa la yidhahdaa Xuseen Abakor baa la yidhahdaa. Miidiyaha xaaraan bay ku haystaan. Waxaa ka mid a Ilig Maxamed Ilig oo kale, MMTV waxay leeyihiin intaasoo TV. Sacad Muusaa kale, anugu nin makaahila baanay oo Burco garanaya, Garxajis oo iswada dhalay, Garxajis baan iswada dhalay, reer Burcaanay, sheekh baan ku dhashay. Waxaan aqaanaa waxay gudo Garxajis wuxuu galo, waxaan aqaanaa Habar Jeclo oon iswada dhalay. Waxaan ogahay iska daaye Harti baan aqaanaa anigu, Nuur Axmed iyo Naaley Axmed wuxuu kala baxo iyo wuxuu Cumar iyo Dubays u kala baxo oo ah Warsangeli. Waxaan aqaanaa dadnimada iyo Soomaalinimada. Hawiyaan aqaanaa sharaftiisa, Daarood baan aqaanaa sharaftiisa, cid walba oo Soomaaliya sharaftiisaan kusoo dhaweeya. Dhibaatadana haysataa waxa weeye sida uu Isaaq oo dhan ninkani u tolay, ilan waa askari. Horta markuu meesha qabtay wuxuu la wareegay wasiirkii arrima wasiirkii gaashaandhigga, inan yaroo Ciise ah ayuu u magacaabay. Inankaa Ciise weligaa miyaad aragtay ninkaa wejigiisa? Waa waraabowtaag uu ka qaaday xilka isaga ah. Wasiirka taliyaha ciidanka boolisku waa isaga, taliyaha mariinada baddu waa isaga, taliyaha CID du waa isaga, taliyaha ciidanka asluubtu waa isaga. Waa ilaa shaqadiisiiba askariya. Waxa Muuse maanta oo in adeerkayo Sacad Muuse ah u xidhan 2360 qof baa waxay u xidhan yihiin Muusaad wax ka sheegtay. Inta dabadaha u kala baxsaday ee yaacay ee Buurmadow ka mid yahay ee adduunka lagu kala ee aan soo geli karin wadanka, anigaygani aan ka mid yahayna ciidda ka badan yahay. Markaan kuu soo kabo walaal, wuxuu ka dhashay reerka aan awood lahayn oo aan dagaalamin. Waa reerkii geeloodana berigii la dhacay Sacad Muusena lagu gabiyey, irbaduu ma gelisaan afkuna weyda dheeryahay. Waa reerka ayaa Nuux Ismaaciil oo kaaryoon qaada afar jiriba oo af miishaariin laakiin ah miidiyaana haysto, isbuunbuuniyo balaayo iska dhiga, iyo reer Samatarkaaw iyo Xarshin iyo odayga suldaanka yidhaahdo Subeer Waloo dhan baan matalaa, isna harta sheekha ka yimi Qabar bay xagteeda oo isna Etoobiyaana oo beenaala ah. Waa ninka sameeyey jeegaanta, sameeyey si uu Garxajis u fogeeyo, Habar Jecla iyo isku xidhay iyo reerka Xuseen Abubakar. Markaan kuu soo koobo walaalo, sidaa uu Isaaq u naageeyey ninkani ayuu Sacad Muusena u naageeyey. Sacad Muuse wax ka hadli kara waxaa jira aniga nin Xamarji la yidhaahdo oo isna makaahiloo ku jira xisbiga Wadani, labadeeduba xisbiga Wadani baan ku jirnaa, labadayadaasoo keliya ka hadalla. Cabdilla Sacad reer kale ma hadli karaan, nin hadli karaa ma jiro, nin hadli karaa ma jiro. Marka ninkani waa masiibo walaa la soo diray, masiibo la soo diray weeye. Isaaqii baa waad arkaysaa inuu talo miyuu reerkooda u daahaya. Isaaqii haddii maanta Garxajis kursiga ahayn lahaa, dhulgariir baa dhici lahaa, waa lagu kici lahaa. Hadduu maanta Habar Jecel ahayn lahaa, saas leeg baa lagu kici lahaa. Haddii maanta cid kale ahayn lahayd, waa la Hargeysa booqu ka dhici lahaa. Kuwa magacaa Sacad, midda kale magacayna Sacad Muusena way ku dawrsadaan oo markay wax qasayaan magaca Sacad Muuse sheeganayaan. Markaan kuu soo kabo walaal, waa masiibo la soo diray, cid qaban kartaana ma jirto. Bal waaye haddaan anagu Habar Walahaan uu nasixray oo aanu maaragtay xiliyaha nahayo, bal waaye Isaaqii kale meel laandheerayaashaha maxaa cid u hadasho loo waayay? Ilaan baarlamankii waad arkaysaayo, waxaa lagu ridi karaa 42 xildhibaan baa ridi kara Muuse. Qarankiibuu kala gooyey oo nus milyan qof baa xasuuqay oo xaggaa iyo xagganba intay naga maqan waa nus milyan qof. Maxaa loo qaban lahay ninkaa dalkii kala gooyey? Waa su-aasha meesha taalla. Markaa walaal, cid ku dhacaysaa ma jirto. Garxajiskuna waaba kuwiifka uu nacabeeba, waa hooyadii, waa dadkii uu 94 xasuuqayey. Maantana waa nimanka uu u diidan yahay, uu leeyay hadduu Garxajis meesha qabtay, Sacad Muuse waan maranaynaa iyo waan dhammaanaynaa.
Marka walaal, waa waxa weeye waa inkaari ku dhacday iyo masiibana loo soo diray. Ilaahayna waxaanu ka barinay caawa qolkayga yare 400 saaran yihiin in wajaaf Ilaahay nagu dhaafiyo, aanu bisha Diseembar 30-keeda aanu nagu gaarin, ama maxkamad la saaro ama suuligu la goo ama Ilaahay deg deg wajaaf wadna gariir ku rido. Ilaahay caawo dhan qolkayga aamiin bay dadku lahaayeen oo way ducaynayeen. Haddaan doonayo weliba istaara inaan ku tusay inaadan haddaan kuugu celinaya. Ilaahay Muuse hayna dhaafiyo, aamiin soo qora ee shaashada waxa ka dhaca.
Maya, aniga qudhayda waxaan soo qoray Ilaahay bedel khayr qaba ha noogu bedelay, laakiin walaala waxa
Adu bedel baa weliba Garxajis baa too waa dasheenoo weli bedel baad sii leedaho islaantiiba.
Naf buu noo hayaa, adiga aad arkaysa anigu noogu daran yahay inaadeera midda su-aasha kale.
Samaroon maxaad oranaysaa? Nin aftahana baa too halkan dadkii aad baa shaashada lagaga maanay. Waxa laleeyahay Isaaqa wax caqli laba maanu arkayn, rag iyo dumarbe. Inantani si boqornimo ah oo garaadnimo ah oo guurtinimo ah ayoo hadlaysa. Samaroon waad ogtahay maanta hawaday ka baxeen oo waa
Cabdiwaraabe ayaa adeerehe ninkii maanta hadduu nool yahay aan cidiba isdisheen bay adeere Cabdiwaraabe. Inaadeer waxaan ku idhi mid baan ku
Samaroon maxaad oran lahayd? Samaroon waa meel, waa jilib gaaban. Reerka Gadabiirsilayna maxaad oran lahayd maanta walaalaheena? Ma waxaa sharaftu tahay inaynu maanta cagaha ka dhukanno, aynu u hoyano, nidhaahno waan idiin soo hoyano, raalli ahaadoo mar dambe haddaanu sideed wasiir qaadano sideed qaata oo dastuurkii la bedelo, mise walaal waxa ay sharafa inaynu saddexdaa xisbi qaran inagu wada yeelano ee waddanka ka soo baxaya, iyagii daadafayno, brofesorkoodii erino, iyaguna dee Xamar ku biiraan? Maxay bal adigu kula tahay?